Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka qabsoomay afur wadareed ay kasoo qayb galeen madax ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, golayaasha deegaanka, mudan iyo marti sharaf kale. Sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa afur wadareedkani qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Afur wadareedkan oo ay soo qaban qaabiyeen suxufiyiinta kale Maxamed Andar iyo Yaasir Axmed Cabdilaahi ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa shirkadaha Bluecom, Sunpower, Wadaag iyo Takaaful. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Yaasir Axmed Cabdilaahi oo faahfaahiyey ujeedka afurwadareedkani.
Ujeedka aanu u keennay iyo ahdaafta aanu ka lahayn anigiyo Maxamed Andar waxay ahayd in barnaamij madal ugu hor markii ugu horreysay inaannu magaalada Hargeysa, gaar ahaan Somaliland, aanu ka qabanno madal ay isugu imanayaan madaxda qaybaheeda kala duwan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee shacabka Somaliland. Horta arrintaasi arrin sahlan maaha. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa shirkado dhowr ah oo aanu bandhigan u bandhignay in aanu madasha noocan aanu qaban doono. Shirkadaha sida wacan inoo soo dhoweeyey ee inaga aqbalay markiiba in barnaamij noocaana aanu qabanno waxaanu ka xusi doonnaa shirkadda Bluecom oo ah shirkad dhinaca adeegga internetka qaybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa iyo Somalilandba gaadhsiisa. Shirkaddaas waxaanu odhan karnaa waa shirkad dhalinyarta taageerta oo sida oo kale afkaarta dhalinyarta mar walba dhiirigelin u samaysa. Waxaanu sidoo kale halkan ka xuseynaa shirkado ay ka mid yihiin shirkadda Sunpower oo dhinaca laydhka bixisa, iyo sida oo kale shirkadda Takaful Insurance, iyo sida oo kale mudane Cabdirashiid Baaxeer oo isna Wadaag Insurance ah, SBI Coca Cola oo iyaduna inaga maalgelisay sharaabka iyo caanaha kala duwan ee shirkaddu soo saarta ee Lis. Haddaba barnaamijkan barnaamij sahlan maaha, waana markii ugu horreysay ee magaalada Hargeysa lagu qabto oo afur ay isugu imanayaan madaxda iyo qaybaha kala duwan ee shacabka Somaliland, madaxdaas oo uga horeeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sida oo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Haddaba annagu sharaf bay noo tahay in aanu madal noocaana isugu keenno madaxda qaybaheeda kala duwan iyo shacabka Somaliland. Warbaahinta waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin udhexeeyayaasha bulshada iyo madaxda. Annagoo taa ka dhabaynayna oo ka rumaynayna, waxaanu isku keennay madax iyo shacab si ay madal ku wada anfuraan. Waxaanu rajaynaynaa in tan ay noqon doonto mid sii socon doonta oo Ramadaan kasta, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, madal noocaana aanu Somaliland guud ahaan gobolladeeda aanu gaadhsiin doono.
Ujeedka afurwadareedkani geestooda inagu waxaa halkaas hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadani.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Yaasir iyo Alto oo soo abaabulay xafladdan qiimaha leh. Runtii waa waxyaalaha ay ku wanaagsan tahay hal abuurka. Marka dadweynaha iyo madaxdu ay sidan oo kale isugu yimaadaan, waxay kutusaysaa sida qiimaha leh ee bulshada isugu xidhan tahay. Abaabushay xafladdan qiimaha leh ee afurwadareedka madaxda qaranka iyo shacbigii ay wada afurayaan, runtii waa hal abuur aad iyo aad u fiican.
Waxay noo noqon lahayd arrin wanaagsan in shacabkiina doortay iyo annagu aanu meel wada fadhiisanno oo aanu meel ku wada afurno. Aad iyo aadna waa idiin soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsantihiin. Mar walbood arrimaha noocan oo kalea noogu yeedhaanna diyaar baanu u nahay, waanan wada fadhiisanaynaa 100%na. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay, Andrew iyo Ali Yaasir. Shirkadaha ka qayb qaatayna waan u mahadnaqayaa. Waa arrin bogaadinteeda leh, waa arrin mudnaanteeda leh in shacabka iyo madaxdu meel ay ku afuraan. Waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxay ka turjumaysaa wada socodka iyo wadajirka iyo midnimada ummadda. Waxay ka turjumaysaa in wax kasta oo lagu kala duwan yahay oo mabda ah haddana la yskaga mid yahay ujeeddada guud. Waxay ka turjumaysaa loo adeegihii iyo u adeegihii in ay is og yihiin oo ay meel wada joogaan oo iska warqabaan. Maalmaha insha Allah khayr kale Ilaahay khayrkooda ina siiyo.
Waxa weeyaan waa ciid mubaarig, waa maalintii ugu dambeysay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa farxad inoo ah in maanta afurwadareedkan aynu ka soo wada qayb galnay oo shacabkii reer Hargeysa qaybo ka mida iyo madaxdoodiiba halkan ay ku sugan yihiin. Waxayna farxad gelinaysaa, Ilaahayna waxaan uga mahadnaqayaa nabadgelyada iyo nimcada weyna siiyey inaynu ku xamdi naqnana ay tahay. Aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Maalintii 29aad ee bisha barakaysan ee Ramadaan aan ka qayb galay kuna faraxsanahay, aad iyo aad noogu faraxsanahay aftur wadareed ay soo qabanqaabiyeen Dhallinyaro runtii aad iyo aad u dadaal badan oo ka dhisan dhalinyaro reer Somaliland, kana dhisan caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ka dhisan, oo runtii si mutadawacnimo ah uga shaqeeya howlaha samafalka, si mutadawacnimo ah uga shaqeeya howlaha samafalka, inay maanta markii u horreysay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabanqaabiyaan aftur wadareed meel keli lagu afturayo oo ay ku wada afturayaan madaxdii qarankii kala duwaneyd, dadkii suuqa maaragtay ku dhibaataysnaa een afurkaba haysana, masaakiintii oo ay halkan ay keeneen, iyo iyagii hawsha soo qabanqaabiyey. Dhammaan intii dad ay maaragtay ka gaari kareen in 200 oo qof kor uga badan halkaas kugu keeneen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.